Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkeena ah ee Ibru aad ka daawataan xiliyadan oo kale. Waxaana diyaar u ah anigoo ah Xudayfe Cabdiraxmaan Cali. Aan ku bilaaba ee magaalada Laamu ayaa waxaa la sheegayaa in ammaankeedu uu aada u soo hagaagayo, laakiin ay jirto cunto la-aan ay weli hayso dadka iyagu danyartaa, islamarkaasina maadaama deegaanada Laamu ay u badan yihiin dad islaam ah, bisha barakeysan ee Ramadaana lagu jiro ay jiraan dad iyagu tabaaleysan. Hay-adaha gurmadka gargaarka iyo weliba hay-adaha samafalka dhammaantood ayaa ku howlan sidii dadkaasi u taakuleen lahaayeen.
Sisi kama Direct Aid tumeweza kutoa msaada wa chakula kama hivi mnavyoona. Hii ni kwa ajili ya watu waliofunga Waislamu. Tumetoa msaada kama kuwasaidia wajane, wazee na maskini pia vile vile. Na vile vile sisi kama Direct Aid katika eneo la Amu kama hili tumeweza kuwafikia takriban watu 1200 katika hichi kisiwa cha Amu. Hii yote ni juhudi yetu kama shirika la Direct Aid kwa ajili ya kuwafikiria sana jamii, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana wanazopitia, sababu kama mnavyojua area huku kwetu mara nyingi sana ukame, mvua huwa inakuja mara moja moja. Sasa wakazi wa huku wanapitia changamoto sana ya njaa sana.
Nashukuru kwa siku ya leo kupata fursa kukutana na viongozi na kuweko hapa AMA kwa mambo ya Direct Aid, sababu AMA imesaidia sana, na mimi kama kiongozi wa jamii nimependa sana jamii wasaidiwe, kwa sababu kule chini sisi ndio tunaona watu wako na matatizo sana na wana shida. Sasa leo kama AMA na Direct Aid kuweza kuwapatia chakula, kwa sababu pale chini kuna jamii nyingi ambayo hazina hata chakula ya siku. Pengine ni vijana wahuni wanaweza kusumbua watu wakikula mihadarati. Mtu anajipanga kwenda kazini asubuhi mapema, lakini akitoka anasumbuliwa na vijana wahuni, ndio pengine anachelewa kufanya ile kazi yake ambayo ataikana afanye, na anachelewa kazini, na pia akienda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tagay deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Gorgor ee ay ugu horeyso Xarar Dheere, asagoona dallacsiiyey darajooyin min hal darajo saraakiisha ciidamada Gorgor ee ku sugan Xarar Dheere.
Waa laydinku sheekaystaa, taariikhdiina laga hadlaa, waxaad qabataana muxuu ahay aad iyo aad meel walba looga hadlaa. Weliba deegaankani inuu si gaara, weliba meel fog asagoo ku yaallo oo meel gaara ku yaallo oo aan dhulka inta badanoo dhulka ka mida aanan u furayn, haddana dhiiranaanta iyo geesinimada iyo maxaanku rahaa hawsha aad haysaan meel walboo aan joogno waa ognahay. Taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta deegaanka joogana warbixin joogto ah oo ah howlihiinna iyo dhiiranaantiinna ayay meel walba u soo gudbiyaan. Marka mathaalaad tihiin, mathaal lagu daysado, mathaal fiican oo lagu daysadaad tihiin dhallinyaro. Waxaan rajaynaynaa in maxaanku rahaa mar dhowne ee culayska iyo dhibaatooyinka iyo dhulka maqan intaba intay soo noqon doonaan. Xaradheerana helicopter aan lagu imaan doonin, meel walba baabuur looga imaan doono haddii aan la yidhaah Ilaahay idankiisa. Markaas kadibna noloshii iyo horumarkii iyo waxaa noo bilaaban doono shaqadii kale oon dadka dadweynaha deegaanka aan la qaban lahayn, insha Allah aanu u qaban lahayn. Dowladdiinnu weli nimankan khawaarijta ee sidaa dalka yeelay ayaa ay la hardamaysaa. Dowladdiina nidaamkii dowlad dhisiddana waa ku jirnaa. Dalku ilan dowlad xoog le nooma dhisnayna, caalamku la macaamilo aqoonsado dhismaheediina waa ku jirnaa, xorayntiina waa ku jirnaa. Labada gacmoodba maxaan ku idhahdaa dagaalkaas kala duwan ayaan ku jirnaa. Marka dhallinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo. Waan idiin nimiday, muddo koobanaa idinla joognaa, laakiin markii ugu dambaysay oo aan idiin nimaado maaha ee waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii alla yidhaah. Inaa idinku soo noqnoqonnana adikaa sababteen iyo wanaagga iyo dhiiranaanta iyo geesinimada aad samayseen. Guulaan idiin rajaynaynaa, 100% guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaysta dhan. Kuwa shaqada ku maqanee bannaanka jirana salaan ha nalaga gaarsiiyo. 114-taana lagu salaam.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta masuubooyinka ayaa waxa uu ogad baaqay, islamarkaasina uu sheegay shacabka Degan hareeraha biyo mareennada webiyada iyo sidoo kale meelaha bulaacadaha ay ka dhow yihiin inay keeni karto khasaarooyin ba'an, islamarkaasina ay ka dhalan karto barakac hor leh.
Dabcan warbixintii oo kooban waxaana siiyey khabiirka hay'adda oo u qaabilsan arrimaha kadigista halis wadareedka, Khadar. Runtii xaalad maanan jeclayn inaan mar kalentood iyada aan idinsoo hor istaagno. Waxaan u malaynayaa inaan xilligii dayrta aan aad iyo aad isu soo laalaaba jirnay, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaalad hadday timaado waa inaan la wadaagno. Waxaad ogtihiin inaan ka soo hadda aan ka baxna dayrtii dhoweed fatahaad aada u xooggan oo dalkoo dhan saamaysay oo runtii noo luglaysay dhibaatooyinka oo dhan oo hadda roob kastoo yimaadaba noo luglaysay. Waxaa ogtihiin inay bariijyadii naga go-an yihiin leesu mari jiray meelaha qaarkood. Waxaa ogtihiin inay webiyadii goomankoodii ay jilceen oo fatahaadii hore ay saamaysay. Waxaan ognahay in waddooyinkii laysu marayay oo dalkoo dhan ay fatahaadii ilninadu saamaysay. Sidaa darteeda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in fatahaadda hadda nagu soo fool leh oo ka yasiran tii hore, laakiin hadda culeyskii tii hore ay samaysay oo welina hayo, in aad iyo aad lagu diyaar garoobo. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqo.
Qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkeennii oo aad ka daawanayseen Ibro. Tan iyo warkeena warka xiga, fi amaanillah.